Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibadaynugu xiranow, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, habeen wanaagsan. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Gedo oo ka horyimid tillaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, Ahlu Sunna oo soo bandhigtay markeeda sarkaal ka soo goostay dowladda Soomaaliya, iyo Biden oo fariin culus u diray Putin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka alleh. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa ka horyimid tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buule Garaad oo shir u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay xaalada Gedo iyo tillaabadii u qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo uu guddi ugu xilsaaray doorashada gobolkaasi. Axmed Buule ayaa ka horyimid guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee loo saaray inay ka tala bixiyaan in doorasha ay ka dhici karto magaalada Garbaharey. Gudoomiyaha ayaana ku doodaya in doorashadu leedahay saddex guddi oo wada shaqeeya. Doorashada saddex guddi ayay leedahay sida sharciga, waxaana guddiga doorashada heer federaal, waa guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga heer state. Sidaasi weeye guddiga doorashooyinka, ayuu yiri ama ku yiri shirkiisa jaraa'id gudoomiyaha gobolka Gedo. Gareed ayaa sidoo kale su-aal ka keenay doorka gudoomiyaha guddiga loo magacaabay Abukaati Cumar Dhagey, maadaama uusan qayb ka ahayn guddiga doorashooyinka. Waxaad noo soo dirtay, ra-iisul wasaare, saddexdaas qof, qof aan ahayn ninkaasi la yiraahdo Abukaati Cumar Dhagey. Ilaa iyo hadda meeluu ka socda iyo howl uu qabanayo iyo door uu ku leeyahay doorashada ma garanayno mana naqaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray reer loo diray Cumar Dhegey meeshaas meel ay wax ka soo baxayaan ma ahan. Cumar Dhegey dadka reer Gedo waa nin aada u neceb. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyad darra kasta oo timaada ama ku timaada doorashada Garbaharey inuu qaadayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Gedo ayaa waxaa ka taagan muran xoogan oo hareeyay kuraasta taalla Garbahare kadib markii ay Jubbaland ku dhawaaqday inaysan doorasha ka dhici karin halkaasi. Magaalada Garbahare waxaa taala 16 kursi, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. 16-kaasi kursi ayaa waxaa ku xisaabtamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa doonaya inuu carqaladeeyo kuraastaasi. 16-kaasi kursi ayaa la Garbahare haddii uu gacanta ku dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxay caddeyn u tahay in lagu kala baxayo doorashada wareega koowaad. Axmed Madoobe ayaa dhowaan waxa uu isku dayay inuu doorashada ka wareejiyo magaalada Garbaharey si uu isagu meesha uu doonaya u geysto, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa midaasi ka horyimid kuna gacan sayray, maadaama heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ka mid ahayd in laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka, iyadoo heshiiskii maamul goboleedyada dhammaantood fuliyeen. Axmed Madoobe waxauu isku dayayaa inuu heshiiskaasi baal maro, isaga oo danaynaya inuu kuraastaasi aysan gacanta u gelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Ahlu Sunna ayaa soo bandhigtay markeeda sarkaal ka soo goostay dowladda Soomaaliya. Ururka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ayaa maanta soo bandhigay sarkaal ka soo goostay dowladda Soomaaliya. Sida ay sheegeen, ninkan ay soo bandhigeen Ahlu Sunna ayaa watay gaari nooca loo yaqaano Probox iyo laba qori oo nooca PKM ama dabajeexa. Weli lamaha amniga Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee la sheegay inuu kasoo goostay kama aysan hadlin sarkaalkan isku dhiibay Ahlu Sunna.
Deegaanka Bohol oo duleedka Dhuusamareeb dhaca waxaa fadhiisin ku leh Ahlu Sunna oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul dagaal ka wadeen, kuna doonayeen inay dib u qabsadaan Gurceel oo bishii Oktoobar sanadkii hore looga saaray qori caaradiis. Dhuusamareeb oo ah caasimada Galmudug waxaa shalay lagu soo dhoweeyey Sayid Cabdi Cali Xaashi oo laba xidigle Ahlu Sunna ku biiray xilligii dagaalkii Gurceel, balse garwaaqsaday inuu Galmudug dib ugu soo laabtay, iyadoo uu ahaa sarkaalkii taliyaha ciidanka garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxaa dhabka ah inuu Ahlu Sunno la dagaalamo si uga ciribtiro deegaanada ay hadda ku sugan yihiin, iyadoo badi ay isi soo dhiibeen saraakiishii hogaaminaysay Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa isku dayeysa in ay dib u midowdo maadaama la kala dhantaalay xilligii ay Gurceel dagaalka kula galeen ciidamada Galmudug iyo gacan ka helaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Biden ayaa mar kale fariin culus u diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dusha u ridan doono mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalata duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Joe Biden ayaa sheegay in Mareykanka iyo gaashaanbuurta NATO ay muujinayaan taageerada ay u hayaan reer Ukraine. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay muhiim tahay in lala xisaabtamo waxa uu ugu yeeray kuwa kaligitaliska ah oo tilmaamay inay horseedayaan dhibaato intaasi ka weyn. Haddii kuwa kaligitaliska lala xisaabtami waayo, dhibaato weyn ayay horseedaysaa, ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Biden oo hadal kulul ku canaantay Putin ayaa sidoo kale xusay in weerarka uu Ruushku ku qaaday Ukraine uu yahay mid aan laga fiirsan. Putin waxa uu nagu khalday diyaarad been ah, ayuu khudbad sanadlaha uu jeediyey madaxweyne Biden ku yidhi. Xaaladda Ukraine ayaa weli qasan, waxauna dagaal ku galay maalintii toddobaad, iyadoo duqeymihii u dambeeyey ay ku dhinteen 21 qof kuna dhaawacmeen 112 qof oo kale. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa ka socota Baydhabo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ka bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta lix kursi ee doorashadooda la qabanayo. Guddiga ayaa diiwaangelinta musharaxiinta kuwa oo maalinta beri ah ku tartami doorashada lix kursi ee golaha shacabka ee ka dhacaysa magaalada Baydhabo, waxaana ka mid ah musharaxiinta la diiwaangeliyey musharaxa koowaad haddii aynu soo qabanno Axmed Nuur Sheekh Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Aadan oo u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hope Conson, iyadoo kursigan uu horey ugu fadhiyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Musharaxa labaad xildhibaan Cabdisitaar Cali Xasan oo u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 275, waxaana kursigan horey ugu fadhiyey Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan. Kursiga saddexaad musharax xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed iyo Xuseen Cali Aadan ayaa loo diiwaangeliyey oo tartamida kursiga 183 oo horey ugu fadhiyey Sandheere Maxamed Iftiin. Guddiga ayaa sidoo kale diiwaangeliyey kursiga Hoob 230 musharaxiinta kale Cabdi Cali Cumar iyo Jaamac Taqal Cabaas, waxaana kursigan dhowrkii sane lasoo dhaafay ku fadhiyay Brofesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi. Kursiga shanaad ee tirsigiisu yahay Hoob 253 waxaa loo diiwaangeliyey Aadan Maxamed Cali iyo Cabdulqaadir Ibraahim Buule, waxaana kursigan ugu fadhiisay Samaara Ibraahim Cumar. Diiwaangelinta musharaxiinta lix kursi oo ay ku tartami doonaan 12-kani musharax ayaa weli ka socota magaalada Baydhabo, waxaana maalinta beri ah qabsoomi doonta doorashada lixdaasi kursi. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alleh.